IShowSpeed ayaa mar kale waxa uu la kulmay dhacdo cajiiba.
God, y'all scared me. I thought something was going on.
Isagoo mar KFC ku sugan oo meeshaas kaga baashaalaya, taageerayaashiisana waqti la qaadanayo, ayaa mar qura booliiskii SWAT-ka ayaa hal mar kasoo duldegeen. Raggii isaga la socday mid ka mid ahna inta la jeebeeyey meel la fariisiyey, IShowSpeedna muddo meesha ku xanibnaa. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan dhacdadan cajiibka meesha ka dhacday iyo ninkan xidhagga uu sida degdeg ula kulmay maxay tahay? Bal muuqaalkan maanta ayaan ku qaadaa dhigeena. Haddaad tahay IShowSpeed fan, maalmahan waa oga inaan IShowSpeed ka yar dhacay, balse muuqaalkan maanta qabshaqabshaxa ah ku raaxaysa dee. Dhanka like-tana ha ilaawin dee, wixii fikirkaaga ahna dhanka commentiga la wadaag. Aan guda galna muuqaalkeena. IShowSpeed, saad wada ogtihiin, waa streamer caan ah. Hadday noqoto xagga streamerada muuqaalada live-ka lasoo galo, ninka ugu horeeya ayaanu oran karnaa inuu yahay number one. Balse ninkan waxyaabaha cajaa'ibta ah uu ku mutay intaasoo malaayiin qof inay daawadaan, ku dhowaad isagoo saddex channel leh, malaayiin qofna ay ku xidhan yihiin channel kastaba, waxa uu ku kasbaday ninkan xaraabada iyo kaftanka iyo enthusiasmka uu ninkan yahay ayaa ah mid ku qasbaysa in taageerayaashiisa ay saa u daba ordaan. Rag badan maanta dunida saameyn ku leh isaga ayaa magac ahaan iyo maal ahaanba saameyn kaga leh. Wadamo badan ninkan uu booqasho ku tegay, waxaad arkaysaa iyadoo malaayiin qof hasa u daba ordayso. Waxa uu ku kasbadana keliya waxa ay tahay maadaama ninkan uu yahay super star, kaftanka iyo jilliinkiisana ay tahay mid heer sare ah. Rag badan oo baraha bulshada caanka ah oo baraha bulshadana uga soo horreeyey, caan caan dhaafay ah, ayaa maanta waxay u qiraya ninkan inuu yahay super star. Hadday noqoto Logan Paul, hadday noqoto Mr Beast, intaasoo dhan waxay u wada qirayaan ninkan inuu yahay ninaan kabtiisa la gashan karin. Waxaasoo dhan wuxuu ku kasbaday waa shakhsiyadiisa wanaagsan iyo kaftankiisa iyo sida uu aad iyo aad ugu ixtiraamo taageerayaashiisa. Haddaba ninkan Maraykanka ayuu hadda ku sugan yahay. Siduu uga soo laabtay China meel kale umaanu gudbin. Ninkan waxuu hore u sheegay in Maraykanka inuu live ka soo galo oo bulshada la dhex kaco aad ayuu u necab yahay.
See, chat, this is the reason I don't do USA IRL streams.
Sababta u necab yahayna waa tana.
I get swatted when every time I do shit in America. Y'all play too much, bro.
Ninkan IShowSpeed ah ayaa mar waxa uu tegey KFC, meheradan digaagta wax lagu gado. Markii uu sidaa usoo galay, waadna ogtihiin ninkan IShowSpeed ah aad buu u xayeysiyaa KFC da oo sababtoo cilaaqaad wanaagsan ayay leeyihiin. Haddaba ninkani markii uu soo galay, isla mar ahaantii taageerayaal badan ayaa isugu yimi. Nin oday oo meesha joogay xitaa si bilaash ayuu ugu iibinayaa digaagta uu doonayay, xitaa wax dheeri ayuu ugu daraya.
All right, bet. I'm gonna pray for you, all right? Don't worry.
Waana asbaabta keenaysa ninkan in taageerayaal badan uu yeesho, sababta meel kasta uu tago waa nin samafalka iska jecel, gaalba ha ahaadee, laakiin waa nin waxbixinta ku wanaagsan. Xaaladdu markii halkaa marayso oo ninkan IShowSpeed oo iskaga raxaysanayo digaagtan KFC da uu ka iibsaday, isla markiiba haddana waxaa soo gelayo nin meel uu ka imaada aan la garanayn. Ninkan feeraha weyn aad aragtaan waa nin iska darbi jiifa, nolosha inay ka dhacsan tahay aad u malayso, laakiin aniga aan u fahmay in ninkan uu live ku kala kacsanayo, sababtoo ah isaga naftirkiisa ninkan homeless isku tilmaamayo ee IShowSpeed u imaanayo misena u sheegayo inuu yahay nin ay hore isku yaqaaneen, 4 sano ka horna ay wadooyin ku kulmeen. Laakiin ninkan waxaad arkaysaa in isaga naftirkiisa uu live ku jiro, camera lala daba ordayo.
Bro, I haven't. What is? Why does he have his? What?
Chill, that's chill, bro.
IShowSpeed aad buu la tacajabaya ninkan duruufta nololeed ka muuqato, isagoo sidaan jir ahaan u qurux badan haddana, laakiin duruufta nololeed ka muuqato iyo siduu usoo urayo, siduu qarmuun u yahay.
What happened?
I lost myself, bro. I lost myself.
You ain't brushing your teeth and shit. You,
Marka wax badan bay ka wada naaqashoonayaan, wax badan bay ka wada hadlayaan. Wuxuuna u sheegayaa ninkan in IShowSpeed ay hore u kulmeen, muddo hadda 4 sano laga joogana ay waqti wada qaateen. Intaas waxaa usii dheer, wuxuu ka warramayaa in ninkan nolosha ay ku adag tahay oo uu iska yahay homeless, inaan waxba haysan ah, oo nolosha ay ku adag tahay, darxumo la nool.
What's up with you?
Just help me out, man. All right?
IShowSpeed wuxuu ballan qaadayaa inuu ninkan caawin doono, garab istaagi doono haddii isbeddel dhaba uu doonayo. Halkaas markuu arrinka marayo, IShowSpeed ninkan dalab weyn buu u dalbayaa oo 12 xabo digaag camal ayuu u dalbayaa. Dalab wanaagsan wuu ka dhisayaa, wuxuu u ballan qaadayaa inuu caawin doono. Intaa kadib IShowSpeed wuxuu iskaga soo baxayaa KFC. Mar allaalihii markuu dibadda saa u yimi, waxa uu arkayaa intaasoo gaari boolis oo isdaba taagan. Wuxuu isleeyahay, "Yaa Allah, meeshan maxaa ka dhacay? Macnaa la isoo weeraray." Ilan guduhu ku jira waa nabad bay iska ahayd, banaanka markuu yimaadana boolis baa taagan. Haddii hore u dhaqaaqayba, mise nin adeerkiisa ah kuwii isaga la socda ka mid ah ayaaba la jeebeeyeyba.
Ain't no way. What the hell is going on? Yeah, I was just in there.
Isna waxaa lagu qasbay meesha ay dadku maraan oo sidelineka ama pavementiga ah inuu fadhiisto. IShowSpeed dhibaato horle ayuu faraha la gelaya. Wuxuu taagan yahay, "Warniyo, waxaan anigu maxaa idaba dhigay horta Maraykanka markaan live ka soo galaba?" Inkastoo booliska ay ninkan si wanaagsan ula dhaqmayaan, baaritaanka intaan ka wadana waxay taagan yihiin, "Halkaa naga joog." Muddo daqiiqada ayaa meesha lagu haysanaya, ilaa markii dambe booliska midka u sarreeyay intuu u yimaaday, SWAT teamka ahaa, ayaa wuxuu ka codsanaya inuu cadeymo tuso liveka intuu daawanayay daqiiqadihii meesha uu ku jiray, maadaama booliska loo soo sheegay in KFC da nin qori wato uu soo galay Meesha maqalka ama meesha miiska wax laga qaybiyana uu dul istaagay, dadkana waabinayo, maadaama booliska fariinta qaldan loo soo sheegay. IShowSpeedna uu ku andacoonaya inuu live streamer iska yahay oo aan wax dhibaato ah ummadda u geysan. Booliskii ayuu tusayaa muuqaalkii, daqiiqadihii meesha ku jiray, wixii dhacay ayuu ninkan tusayaa booliska ah.
Just doing nothing. Nothing happened. Yeah, you see?
Isla markiina waxay odhanayaan, adiga iyo saaxiibadaaba waad fasaxantihiin. Adeerkiisna waa laga soo furayaa jeebadii.
You good? We can go?
IShowSpeed wuxuu ka qoomeynayaa in meeshan uu live ka soo galay, wuxuuna ka waramayaa asbaabta u necab yahay inta Maraykanka uu joogo inuu live stream soo galo oo wadooyinka marmaro, sababtoo mar walba wuxuu taagan yahay, saan ayay ii wanjalaan, saan ayayna baxar ii geliyaan, waa dad aan nolosha waxba ka aqoon buu taagan yahay. Haddaba asxaabtiiga codsanaysa inaan kasoo warramo IShowSpeed live streamkii uu soo galay iyo booliiskii qabtay iyo sidii loo xidhay, daqiiqadihii, qadarkii daqiiqadaha oo ninkaa meesha lagu haystay, waxaan u malaynaya iyadoo dhammaystirna aad iga haysaan. Haddaad IShowSpeed fans tahay, berrida hadduu Alla idmo ma idiin soo dhigaa muuqaal aan kaga warramaya ninkan bodyguardyadiisa sida ay ninkan uga taxadaraan iyo sida ay uga caawiyaan live streamkiisa, misena ayba uga mid yihiin ragga ugu horeeya oo ninkan baritaarayo, iyo sida cajiibka ay u kulmeen. Muuqaal ma inooga sameeya? Haddaa isku raacdaan waa idinkaga soo sameynaya. Maalmahana kanaalka hoos ay u socdaa, waxay ka codsanayaan hore u qaadaan. Sidoo kale waxaan kaloo idinka codsanaya kanaalkeenan labaad ee Cumar Mukhtaar, fadlan subscribe soo saara. Halkii k ama halkii kun wax yar baa inooga dhiman, saa darteed waxay ka codsanayaan, waa codsi, bal halkaasi iga soo buuxiya. Berritan insha Allah muuqaalka ugu horeeya halkaas soo dhigi doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wixii UFC, boxing iyo arrimahaas iyo newskooda wixii la xidhiiro si joogta ayaa halkaa uga helaysaan. Ilaa halka haddaa ila soo gaadheen daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Tan intaan muuqaalka qurux baan ka kulman, waxaan kaga tegayaa jaw jaw.